Kaydka qaranka Ingiriiska ee markaa lagu kaydiyo xogta taariikhiya ee taariikhda lagu kaydiyo ayaa waxaa ka mid ah kiisas khuseeya dabcan Soomaalida si guud, khaasatanna si gaara haddaan uga sii daadegay markaa Daraawiishta iyo Ingiriiska iyo wixii kala dhex maray gobolada waqooyi, waxyaabahay ka sameeyeen iyo qeybo fara badan oo markaa unclassified aan ahayn oo markaa xogo qarsoon oo markaa Ingiriiska uuna weli share garayn baa jiray. Anyway, qaybtan markaa kiisaska waxaa ka mid ah kiisas nin reer Hagar ahaayo markaa wanted ahaayo, maraha burcad oo kale qof dilay oo baa jiray. Waxaa isna jiray nin qolyo Dhulbahantahay oo markaa iyagana dowladda hantideeda ay kala wareegtay oo dowladda Ingiriiska markay Daraawiishtu jabtay, maadaama ayna haysan dad difaaca oo iyaguna tabasho qabay. Kiisaska waxaa ka mid ahaa kiiskan markaa. Marka kiisaska waxaa ka mid ahaa kiiska nin la dhihi jiray Maxamed Saciid oo kasoo jeeday qabaa'ilka Dhulbahantaha raaska Maxamuud Garaad. Marka wuxuu doonayey inuu kusoo noqdo gobolada waqooyi oo kasoo noqdo wadanka England, isagoo markaa doonayey in la siiyo permit amba ogolaasho oo lagu ogolaanayo in xaaskiisa saan cadaaladda ee Yurubiyaanka ay kula soo noqoto gobolada waqooyi isaga. Sanadku markaa wuxuu ahaa 1938. Dabcan waxa weeye dhowr iyo toban sano kadib markii Daraawiishtu jabtay. Marka ninka Maxamuud Garaad ee Dhulbahante England kasoo noqonayay, xilliga uu tegey xogta kuma taalo, sida guud kuma taalo. Sidoo kale qofta xilliga uu guursaday naagtan caddaanka kuma taalo. Marka naagtiisa caddaanka wuxuu doonaya markaa in permit uu ka siiyo, maadaama dabcan gobolada Ingiriiska uu aqoonsanaa in gobollo qalalaasa fara badan ka jiraan ay tahay, weligoodba gobollo colaadeed ay tahay, Sool iyo Sanaag iyo gobol qeyb kamid a Togdheer oo maanta Cayn loo yaqaano. Marka dabcan xurguf bay ka qabeen. Sidoo kale xilligaa waxaa jirtay 1938-dii cunsurinimo oo dadka madowga la necbaa, oo tusaale isla xilligaas markaa ninkan Dhulbahantaha naagtiisa uu markaa arjiga u qoranayo. Halkan waxaa ka jirtay gobolada waqooyi qeybta galbeedka, waqooyigu labo kala ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, oo markaa dadka ay Ingiriisku ay adoonsanayeen oo markaa ay dhakada ay dhehayeen nagu qaad. Marka xaggana gobolada waqooyi bari dad kasoo jeeda ay naagahoodii caddaanka ay guursanayaan. Marka waad kala garan kartaa marxaladda ay ku kala jiraan. Marka isla waxaan ka yaaba waxa weeye iyadoo markaa gobolada waqooyi sida addoonsigu haddana uga jiray, yani addoonsi dahsoon, haddana dad marka gobolada Daraawiishta kasoo jeeda ayaa dumar caddaana intay wadankooda wadamada gaalada kusoo guursadaan bay haddana markaa wadanka Soomaaliya usoo kaxaysanayeen gobolada waqooyi. Dabcan bal waan isku dayay qisada in loo ogolaaday ninka iyo in kale iyo meesha ku dambeysay iyadana insha Allah. Tanu sidoo kale waxay ku tusinaysaa sida gobolada waqooyi marka gudaha loo sii galo ay u kala taariikh duwan yihiin, oo markaa kuwana ay markaa uga hortageen gumaysiga, addoonsiga, cashuurta, dhoofsashada, ciidanka dhigista, addoonsiga, waxaas oo dhan siday uga hortageen, qaybna magaranaysa ay u ogolaadeen, bale iska daayay inay ogolaadaan xataa ilaa iyo maanta ay magacii Ingiriiska u bixiyey markaa Somaliland, oo markaa ahayd magaca gobolada waqooyi lagu addoonsaday, ay weli u wataan. Marka waxaad kala garanaysaa in taariikhiyan asliyan ba xataa shicib ahaan gobolada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ay kala duwan yihiin, oo xataa taariikhdooda isku mid aysan ahayn. Taasuna waa sababtay in markaa midna magaranaysa xataa ilaa dumaradoodii ay intay guursadaan ay keensadaan, qaybna iyagiibaa la addoonsanayo, dhulkoodii lagu raranayo. Waa iyaduna waxa weye waa caddeymaha kale